Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa muddo ka yar 48 saacadood waxa uu jawaab aan lama filaan ahayn u diray xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble, taas oo iyadu ku aadanayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sirdoonada oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu waraaq ay ku lifaaqan yihiin xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga gudaha ayuu waxa uu u diray xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble, taas oo uu kaga jawaabayey baaqii shalay ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha oo ku aadanayd in 48 saacadood uu u qabtay taliska NISA in jawaaba deg deg ah iyo caddeemo muujinaya oo ah kuwo lagu qanci kara ay ka soo saaraan kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 bilood la weysanaa, kadib markii ay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee qaranka ay sheegeen in gabadhaasi ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay iyagu dileen. Wixii intiisii ka dambeeyey waxa ay soo tariya buuq iyo jahwareer ku aadan ku kalsoonaanta warkaas, balse arrintaasi waxaa meesha ka tuuray hadalkii xalay ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Roble, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay, buu yidhi, mid aan lagu qanci karin warkaas, islamarkaasna uu ka doonayo taliska NISA faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan kiiska gabadhaasi. Arrintan ayaa waxay u eg tahay, baa layidhi, isdifaaciddu weyn oo kaga imaatay hay-addaasi NISA dhanka xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble. Markii uu Fahad dalbaday in guddiga amniga qaranka la shiriyo, waxa uu si cad ugu sheegay Roble inaanu warbixin ku siin karin 48 saaca gudahood, oo xilligay warqaddu soo baxday ay ka harsaneed qiyaastii 24 saacadood. Dalbashada kulanka guddiga amniga qaranka waxay ka dhigan tahay in Fahad uu wakhtiga dheeraystay, iyadoo ay adag tahay in kulanka guddigan oo shirin muddo sannad ah lagu qabanqaabiyo 24 saacadood gudahood. Fahad ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaan warbixintani ka horjeediyo Golaha Amniga Qaranka oo wada dhan, oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada ay arrintani si toosa u khusayso." Jumladaas waxa uu macnaheedu yahay in Fahad uu diiday inuu warbixin siiyo Rooble, taa beddelkeeduna uu doonayo inuu siiyo guddiga amniga qaranka, haddiiba sidaasi dhab ay tahay. Fahad ayaa si dadban ugu sheegay Rooble inuusan lahayn mas-uuliyadda amniga qaranka, waxaana laga garan karaa qayb kale oo warqadda ka mid ah uu ku yidhi: "Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku waxay codsi rasmi ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida." Jumladaas ayuuna Fahad waxa uu sheegay Roble in muddo xileedkiisu u dhammaaday, isagoo ku calaamadeynaya guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, xilli amniga qaranka dalka uu mas-uul ka yahay Farmaajo horay amniga dalka ugu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Qoraalka Fahad ayaanu u muuqda xeelada kale oo awoodda dalka dib loogu celin karo madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu sharciga ha dhammaaday, mas-uuliyadda amniga dalkana meel fagaaraha ugu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Golaha Amniga Qaranka ee fadhigeedu uu dalbaday Fahad muddo badan wax shira isugu iman, waxayna tani u muuqataa wakhti dheeraysi iyo ila meerayso cusub oo kiiska Ikraan Tahliil lagu xaldaacinayo. Warqadda Fahad uu u dira Roble ee ogta lagu siinayo guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal oo aan golaha amniga ka tirsanayn waxaa loo arkaa hanjabaad mooshin oo loo jeediye Roble. Tallaabada uu qaaday Fahad waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in Roble iyo isaga aysan sii wada hayn karin, baa layidhi, labada xil ee uu ku kala fadhiyaan ee taliska NISA iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Haddii uu Fahad uu ku guulaysto inuu Roble uusan wax tallaabaha ka qaadin kadib 48 saacadood, islamarkaasna isku keeno Golaha Amniga Qaranka, waxay ka dhigan tahay inuu ka adkaaday Roble oo uu yahay awoodda ugu sarraysa dalka sida la rumaysanaa markii horeba. Roble ayaa hadda hor yaallaan su'aalo waaweyn. Sidaas inay dhacdo miyuu oggolaan doonaa, mise wuxuu qaadayaa tallaabo kanana Fahad, taas haddii uu ku dhaqaaqo oo ka dhigan in awoodda ugu sarraysa dalka uu isagu leeyahay? Roble ayaa sharciyan waxa uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado.
Roble ayaa waxa uu sharciyan u leeyahay inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Laba mid waa uga qaadi karaa xilka marka la fiiriyo. Waxa uu shirin karaa golihiisa wasiirada, isagoo kadibna ay soo saari karaan go'aan ku aadan in xilkii ay ka qaadeen ra'iisul wasaaraha dalka. Midda kale, waxa uu samayn karaa inuu xilka ka fadhiisiyo ama shaqo joojin uu ku fadhiisiiyo xafiiska, taasna uu ku sheegayo in uu si kumeel gaar ah taliyaha uu u sii hayo taliyo ku-xigeenka NISA, taas oo ka dhigan baa layidhi in meesha uu ka saari karo awoodda Fahad ee dhanka. Balse taasi waxay u baahan tahay baa layidhi in uu ra'iisul wasaaruhu awooddiisa dhanka dastuuriga ah uu si toosa u fiiriyo.